ترتب على ذلك.
25-kii bishii tobnaad ee aanu soo dhaafnay ee sanadkani ayay ahayd markii ay ciidamada Suudaan xoog kula wareegeen xukunka, islamar ahaantaasna xabsiga la dhigay saraakiil uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii dalka Cabdalle Xamduuk iyo sidoo kale xubno ka mid a golaha wasiirada, iyadoo goor dambe Cabdalle Xamduuk lagu soo celiyey gurigiisa, balse lagu xidhay xabsi guri, islamar ahaantaasna la duldhigay ciidamo ilaaliya gurigiisa. Balse saaka subaxdii hore ayay Khartuum ku waabariisatay iyadoo laga dulqaaday ciidamadii ilaalinayay guriga Cabdalle Xamduuk, taasi oo ka dambeysay wadahadallo maalinimadii shalayta ahayd uu bilaabmay taliyaha ciidamada qalabka sida ee Suudaan Cabdifataax Al Burhaan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii talada laga tuuray Cabdalle Xamduuk. Wadahadaladani oo soconayay ilaa saaka subaxii ayaa waxaa lagu heshiiyey heshiis ka kooban 14 qodob, kuwaasoo ugu muhiimsan yihiin ilaalinta dhiigga iyo xurmada shacabka Suudaan, ku dhaqanka dastuurkii la ansixiyey sanadii 2019 2020, iyo sidoo kale ku dhaqanka heshiiskii ammaanka ee Jubba ee lala galay kooxaha hubaysan ee ka dagaalama gudaha Suudaan, ilaalinta iyo kor u qaadista xuquuqda ay leeyihiin shucuubta degan gobollada bari ee Suudaan, iyo sidoo kale hoos u eegidda cabashooyinka ay soo gudbiyeen, iyadoo si degdega looga falcelinayo cabashooyinkaasi. Qodobada kale ee heshiiska ku xusan ayaa waxaa ka mid ah in dib loo eego dastuurkii la ansixiyey sanadii 2019, islamar ahaantaasina ay ka qayb galaan dhammaan kooxaha kala duwan ee siyaasadda Suudaan marka laga reebo xisbiga Kulanka Wadaniga ee dalkaasi, taasi oo lagu sheegay heshiiska inaanu ka qaybgeli doonin ku noqoshada dastuurka iyo sidoo kale dib u eegistiisa. Ka mid noqoshada xukuumadda cusub ee kala guurka ee gaadhsiin doonta doorashada la geli doono sannadda 2023 dhammaan shucuubta kala duwan ee dalka, dhallinyarada, haweenka, sidoo kale ururada matalaya mihnadlayaasha caafimaadka, shaqaalaha, injineerada iyo sidoo kale xubno ka socda sheekhada taabacsan dariiqada suufiyada, ururada kala duwan ee siyaasadda iyo sidoo kale cid kasta oo ka qayb qaadatay kacdoonkii xilka lagaga tuuray Cumar Xasan Al Bashiir bishii 12aad ee sanadii 2018. Shaqogelinta dekedda ay leeyihiin ciidamada qaranka Suudaan, iyo sidoo kale in golaha sare ee ciidamada Suudaan uu dusha ka ilaaliyo fulinta heshiiska lagu heshiiyey, isagoo aan wax faragelina ku yeelanaynin, islamar ahaantaasina dusha kala soconaya qaabka loo fulinayo. Waxaa sidoo kale heshiiskani ku jira qodobo ay ka mid yihiin baadhitaanka dadkii ku dhintay mudaharaadadii ka soconayay gudaha Suudaan, iyo sidoo kale in maxkamad la hor keeno ciidamadii ku lugta lahaa hawshaasi, iyo sidoo kale in la sameeyo golayaal sharci dejineed, lana magacaabo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo sidoo kale dacwad oogaha guud ee dalka Suudaan, iyo sidoo kale in dib loogu soo celiyo shaqada guddidii loogu talagalay dabagalka hantidii uu lunsaday iyo sidoo kale dhibaatooyinkii uu geystay taliskii Cumar Xasan Al Bashiir ee dalka Suudaan soo xukumayey muddada ka badan 30-ka sannadood. Balse waxaa jira axsaab diidan. Waxaa kadib markii uu dhacay saxiixa labada dhinac oo ay kala matalayeen Cabdilfataax Al Burhaan oo matalayay golaha sare ee ciidamada qalabka sida, ahna taliyaha ciidamada Suudaan, islamar ahaantaasina ahaa madaxa horkacaya inqilaabkii aanu dhiigu ku daadan ee dhacay 25-kii Oktoobar, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii talada laga tuuray Cabdalle Xamduuk.
الانتقالي فليتفضل مشكورا.
Halkaasi ka hadlay Cabdalle Xamduuk oo ah ra-iisul wasaarihii talada laga tuuray haddana dib loogu soo celiyey, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in mar kale ay Suudaan cagta saartay dhaba nabadeed, islamar ahaantaasina la joojin doono dhiigga ku daatay mudaharaadadii ka dhacaya Suudaan laga soo bilaabo 25-kii Oktoobar, isagoo sheegay inuu damaanad qaadi doono in sida ugu habboon uga soo bixi doono xilka loo magacaabay, islamar ahaantaasina uu sii wadi doono dadaalkii hore u waday wixii ka horreeyey 25-kii Oktoobar. Waxaana uu ciidamada ku hambaliyeeyey tallaabada ay qaadeen iyo sidoo kale inay xaaladda dib ugu soo celiyeen sideedii hore.
وأنتم تقدسون.
Waxaa isna dhankiisa halkaasi ka hadlay Cabdilfataax Al Burhaan oo sheegay inuu mahad celinayo Doctor Cabdalle Xamduuk iyo sidoo kale cid kasta oo ka qayb qaadatay wadahadallada iyo heshiiska dhex maray labada dhinac oo ay ugu horeyso sheekhada taabacsan dariiqada suufiyada oo dadaal ugu jiray inay heshiiyaan labada dhinac ee isku haya maamulka Suudaan. Heshiiska ay wadagaleen ra-iisul wasaaraha talada lagu soo celiyey iyo sidoo kale Cabdilfataax Al Burhaan oo ah taliyaha ciidamada qalabka sida, waxaana ay axsaabtu sheegayaan in maadaama xukuumaddu ay noqonayso xukuumad madax bannaan, islamar ahaantaasina aanay wax doora ku yeelanaynin axsaabta kala duwan ee ka tirsan golaha xorriyadda iyo isbeddelku aanay ogolayn, islamar ahaantaasina aanay bogaadinaynin tallaabada uu ku kacay ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalle Xamduuk.
Suudaan ayaa wajahaysa xaalado kala duwan, kuwaasoo isugu jira isku dhaca mudaharaadayaasha ee ciidamada kala duwan ee dalka Suudaan iyo sidoo kale dowladaha caalamka oo culays ku saarayay in xaaladda dib loogu soo celiyo wixii ka horreeyey 25-kii Oktoobar. Balse heshiiskani lagu damaanad qaaday sii deynta dhammaan dadkii loo xidhxidhay arrimaha siyaasadeed, islamar ahaantaasna ka koobnaa 14-ka qodob, ayaa xaaladda dib ugu soo celin doona wixii ka horreeyey 25-kii Oktoobar, inkastoo ay jireen dhimasho ka dhacday mudaharaado dhowr oo ka dhacay gudaha Suudaan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.